In ninkii aanu Ingiriis ka xoreynanay ee aanu u dagaalamaneen, ku tiiriyo tacab beelno, ku xoolay xiniyo beelno, ku nafiyo maalba weynay, inuuna yidhaahdo dhulku ma guuree guura. Camayow, adiga iyo ragga da'daadaabaa sababay. Ninkan Camay baa la dhahaa. Ninkan waa ina Camay. Isagu Camay waa iskala baxay, laakiin aabihiis mise awoogiis mid baa Camay la dhahaa. Adigu waa ina Camay. Marka naanaysta odaygu qaata. Reer Camay waa reer ballaadhan oo la garanayo. Waa reer dee waxaan ku tafiirtii Camay ama ninkii Camay la odhan jiray inta uu dhalay. Camay inta uu dhalay haddii la xisaabiyo, ama intii ka tarantay, inta uu rag dhalay haddii la xisaabiyo, waxaan u malaynayaa 5000, 6000 oo nin waa gaadhayaan. Waa odaygaa keliya inta uu dhalay. Camay intuu dhalay baa qabiil ah. Reerkaa reer Camay la yidhaahdo nacas ma leh, halyey mooyaane waxaan kula maraan ma leh, midba midka kale ka karti badan, oo qof kastoo ina Camay aad aragtid waa kuri waa garaad oo waa maskax miidhan. Alilma Camay badan baan garanaya. Odayga ma garana, ma Camay feegaba anigu waa garan waa odayga inaan ku dhooqaysto rabo odayga adeerkay. Anigu odayga waa fahm waay. Ninkaa odayga ahay 5 sannadood buu Puntland madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Hal iska daa inuu qof wax tare eh, hal farmashiya, hal farmashi ah oo reer Buuhoodle isku daaweeyaan noomuu furin. Wax allaala wuxuu dadka adduunka fiiri, marna waa qabiil, marna waxqabad baa lagu gorgortamaa. Ninkani markii Puntland la joogo saami qaybsiga Dhulbahantuu ku joogay, soo ma ahayn? Waxaa la rabay inuu dadkiisa wax tara, soo maaha? Hal kiniiniya, waa wallaahi, waa wallaahi, hal kiniiniya cid ma tarin. Waraysiguu bixinayana xalay waad arkayseen. Maalinkii Firdhiya doorashadiisu ololihiisu jirana waad arkayseen wuxuu ku hadlayay, uu lahaa waa la kala dhaqaaqayaa. Samaadan fahmin? Iyo magaca uu wato si uu u culus u karaamo leeyahay isma laha. Adeer macaan may maqli. Adeer, in adeerkaa baan ahay, mar oday adeerkaya baa tahay, nin reer Hawda baan kula ahay. Bilaa caleyk, waxaan iska daa. 70 jir baa tahay, qayladan iyo waxaan ka dhex bax. Waxaad samaysaa, bilaa caleyk, noloshaada inta ku dhiman tabliiq bax, khuruuj fii sabiilillaahi bax. Adeer, waa talo wiilkaagiyo talo ku siinaya, ka soo qaad. Soo maadan garanin? Adeerow, talaan ku siinaya. Adeerow, talaan ku siinayaa, taladii reer Hawdkaan ku siinayaa. Bahashu mar waxaa jirta aad il duufto, iyo mar waxaa jirta intaad soo shaqayso, wax soo qabato, aad soo jaalabutayso, aysan markaagii ahayn. Hadday baabuur iyo luxury wax tarayaan, mansab madaxtinimo hadday wax tarayso, hadday adduunya wax taraso ama lacag wax taraso, hadday noqonayso yacni any level of life hadday wax ay tarayso, adeer, waa soo aragtay. 35 sannadood baa dowladdan kusoo jirtay, waxyaalahan madaxtinimada Soomaalida kusoo jirtay, madaxtinimada 20kii sannadood u dambeeyay. Bal waxaad soo qabatay soo eeg, dib u eeg. Markaagii maaha. Xitaa xayraannima kuma hayso odaygu, waa bisaarad. Xitaa haddaan odhan lahaa waa kaa warqabaa. Adeero macaana, waxaad samaysaa, billah caleyk, billah caleyk, bilaahi caleyk, maanta markaagii maaha. Adiga iyo odayaasha Dhulbahante ee kula midka ah, bilaahi calaykum, maanta maalinkiinii maaha. Camayow, adigii ragga da'daada ah, maanta maalinkiinii maaha. Adduunyo soo aragtay, soo dheragtay, dowladdii dhexe Soomaaliya soo baashaashe, dhalin curuba iyo meesha Juba miyaa la odhan jira soo aragtay, madaxtinimo soo aragtay. Annagiibay hadda maraysaa. Hanoo qoonsanina intan yara maqaaxidan yara Waqooyi Bari aan furanay ee aanu yabyabanay, hanoo qoonsanina. Bilaa calaykum, gees noo dhaafa. Teeda kale, adeer, baxa Firdhiye iyo abwaankanaad leedahay ma heshiinayaan, ma naagaa dabeecadooda naqaana? Maxay tahay? Nimanka shaqaa loo diray, deegaankan baa shaqa loo dira. Hadday ka shaqayn waayaan talada Waqooyi Bari, ay meel wanaagsan dhigi waayaan, meesha guriga hooyadood maha, aakhira laga xidhayaa, la baryi maayo meesha. Nimankan shaqaa loo diray, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, Firdhiye iyo abwaanka, shantaas shaqaa loo diray, iyo wasiirada iyo xubnaha ay soo magacaabi doonaan. Shaqo qaran baa loo diray. Hadday qaban waayaan, kabaha lala dulmaraya. Adeerow, marka waxaad samaysaa, bilaa caleyk, bilaa caleyk, adeerow, waxaad samaysaa, adiga iyo ragga kula midka ah siyaasadda gees uga baxa. Bahashan banaanka ka istaagay. Inaad tala bixisaan oo tirahdaan war 30kii sannadood aanu shaqaynanay waxaasaa naga khaldamay, iska ilaaliya, inaad tala una siisaan mooyaane, bilaahi calaykum, lugooyada naga daaya. Oo waxaan ku yidhi, ma garanaysaa, rag waaweyn oo odayaal ah oo awowayaasha laaleeg baa tiina, waxba laydinma odhan karo. Soomaadan fahmin? Waxba laydinma sheegi karo. Haddii lays odhan lahaa war bal saxna, waxaa la odhan war amaynkaari kaaga dhacda qofkaa weyna waayeelkaada haddaad hadal xun tiraahdo. Adeeryaalo, waxaad samaysaan, waxaad 35 sannadood, 35 sanoo lasoo dhaafay waxaad tari weydeen, maantana tari maysaan. Soomaad fahmin? Camayow, Camay, adeer macan, waxaad adiga iyo ragga lodkaaga ah ee kula da'da ah waxaadna geliseen Oo aad nagu kalifteen in wiil aabihii Ingiriis ahaa oo awowgiis Ingiriis inuu yahay aaminsanaa oo Ingiriiska jeclaa oo ina Ingiriis isu haystay isagoo Soomaali ah, inuuna yidhaahdo isagoo aabihiis iyo awowgiis iyo meeshuu kasoo farcamay markaa dib u raacdo gaalada uun iska jeclaayo 24 sa inay Ingiriiskaa daba socdaan aan rajo kala lahayn, inayna yidhaahdaan dhulku ma guuree guura. Annagoo Daraawiisha Soomaali usoo halganay, annagoo Soomaali sharafkeediiya, annagoo Soomaali waxa weeye halka la arkay gaadhsiinay, in ninkii aanu Ingiriis ka xoreynanay ee aanu u dagaalamanay ku tiiriya tacab beelno oo ku xoolay xiniyo beelno ku nafiyo maalba weynay, inuuna yidhaahdo dhulku ma guuree guura. Camayow, adiga iyo ragga da'daadaabaa sababay. Adeero macaanow, waa ku baryaynaa, bilaahi caleyk. Waqti lagu canaanta iyo haddaad lugatoor iyo Caydiidoo kale iyo haddaad ahaan lahayd kabahan kula dulmari lahaa, laakiin nin weyn baa tahay, bikulli alixtiraam, bahashan geeska istaag. Aad baan idiin salaamaya. Camay gaadhsiiya. Salaam.